Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay beenisay in xanuun laga helay cuntooyinka wadaniga ah ee ka soo go'a dalka Somaliland, taasi oo ka dhalatay warbixin ay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii soo saartay hay-ad fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo sheegtay in baadhitaano ay sameeyeen ku ogaadeen in xanuuno laga helay qaar ka mida cuntooyinka wadaniga ah ee kasoo go'a dalka Soomaaliya laguna iibiyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo saameyn caafimaad ku yeelanaya dadka iyo xoolaha labadaba. Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, iyaga oo sheegay in baadhitaano caafimaad oo ay ku sameeyeen qaar ka mid a cuntooyinka wadaniga ah ee la cuno ee soo go'ay labadii sano oo ay u danbeeyey, oo ay tusaale usoo qaateen qamadida, heedda iyo garowga, una direen dalka Imaaraadka Carabta, ay ku ogaadeen in cuntooyinkaasi ay yihiin kuwo tayadoodu caafimaad ay wanaagsan tahay, wax xanuun ahna aan laga helin. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo xadda 5-ta January kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in baadhitaanadan caafimaad ee ay u direen dalka Imaaraadka Carabta ay muddo dheer sugayeen, natiijada ka soo baxdayna ay muujinayso in xanuunada lagu sheegay dalaga Muqdisho aanay khusaynin Somaliland. Mas-uuliyiintan waxay shacabka Somaliland u soo jeediyeen in ay labanlaabaan wax soo saarka beeraha ee dalka oo ay xuseen inuu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena baadhitaano joogto ah lagu samayn doono dalagyada iyo cuntooyinka wadaniga ah ee ay cunaan dad iyo xoolo labaduba. Hadalkan wasiirka beeraha iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ayaa ka danbeeyey kadib markii dhowaan hay-ad maxalli ah oo fadhigeedu yahay Muqdisho ay sheegtay in baadhitaano ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in qaar ka mida cuntooyinka wadaniga ah ee lagu iibiyo magaalada Muqdisho ay ka heleen xanuuno halis caafimaad ku haya bulshada iyo xoolaha labadaba.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka digay xeer labada gole ee baarlamaanka Somaliland ay sameynayaan oo la sheegay inay ku doonayaan inay ku maamulaan shaqaalaha ka howlgala labada gole, kaasi oo ku tilmaamay inuu noqonayo mid meesha ka saaraya xuquuqdii ay shaqaaluhu lahaayeen, oo uu tusaale usoo qaatay daryeelka shaqaalaha, howlgabka, tababarada iyo xaqsiinta intaba. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in xeerkii shaqaalaha dowladda qabyo qoraalkiisii ay u gudbiyeen golaha wasiirada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in xeerkii shaqaalaha dowladda qabyo qoraalkiisii ay u gudbiyeen golaha wasiirada Somaliland, lana filayo inuu soo gaadho labada gole, isagoo guddoomiyuhu sheegay in hay-adoodu cabashada ugu badan ee soo gaadhay ay yihiin cabashada shaqaalaha labada gole, shaqaalaha labada golena ay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqaha ay helaan shaqaalaha kale, in aanay waxba ka bedelin xuquuqaha uu xeerka cusub ee shaqaalaha dowladdu siinayo shaqaalaha. Guddoomiyaha oo hadda 5-ta January kulan kula qaatay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in xeerka cusub ee shaqaalaha dowladdu uu hay-adooda hoos keenayo hay-ado badan oo aan hore u hoos iman jirin hay-adda. Xeerar labada gole ee baarlamaanka Somaliland ay sameynayaan oo la sheegay inay ku doonayaan inay ku maamulaan shaqaalaha ka howlgala labada gole, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu noqonayo mid meesha ka saaraya xuquuqdii ay shaqaaluhu lahaayeen, oo uu tusaale usoo qaatay daryeelka shaqaalaha, howlgabka, tababarada iyo xaqsiinta intaba. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in xeerkii shaqaalaha dowladda qabyo qoraalkiisii ay u gudbiyeen golaha wasiirada Somaliland, lana filayo inuu soo gaadho labada gole, isagoo guddoomiyuhu sheegay in hay-adoodu cabashada ugu badan ee soo gaadha ay yihiin cabashada shaqaalaha labada gole, shaqaalaha labada golena ay xaq u leeyihiin inay helaan Xuquuqaha ay helaan shaqaalaha kale ee dhigooda ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu labada gole u soo jeediyey in aanay waxba ka bedelin xuquuqaha uu xeerka cusub ee shaqaalaha dowladdu siinayo shaqaalaha. Guddoomiyaha oo xadda 5-ta January kulan kula qaatay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in xeerka cusub ee shaqaalaha dowladdu uu hay-adooda hoos keenayo hay-ado badan oo aan hore u hoos iman jirin hay-adda shaqaalaha dowladda, oo uu tusaale usoo qaatay haamaha shidaalka Berbera, wakaalada dekedaha iyo weliba baanka dhexe ee dowladdu. Ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiinna ay tahay in shaqaalaha habmaamulkooda, xaqooda iyo nidaamka loo qoondeeyeyba ay noqdaan kuwo cadaaladda ku dhisan, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in xeerkani uu baahan yahay in nidaam sharci loo geeyo, balse aan la isku tuurutuurin sidii horeba uga dhacday xeerar kala duwan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu sheegay in sanadkii 2019-kii dowladdu shaqaalaysiisay in ka badan 4000 oo qof oo ay ku jiraan dhalinyaradii barnaamijkii shaqo qaran, kuwaasi oo in ka badan 1800 ay soo mareen hay-adooda, toosna xukuumaddu u shaqaalaysiisay, sida uu hadalka u dhigay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray habeennimadii Sabtidii ee 4-ta January waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanado guuradii 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo ah maalmihii ay Somaliland iyo Soomaaliya xorriyadahooda ka qaateen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Guddigan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabay oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, halka ay sidoo kalena qeyb ka yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaashaandhigga, amniga gudaha, dhalinyarada, waxbarashada, shaqada iyo cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maareeyaha wakaaladda dhismaha, agaasimaha golaha wasiirada, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada iyo guddoomiyaha guddiga wacyigelinta Soomaaliya. Guddigan oo wakhtiga la magacaabay ay u muuqato mid hore loo soo dhigay wakhtigii la magacaabi jiray oo ahayd bishan Juun, islamarkaasna shaqadoodu ku eg tahay 2 bilood kadib xusaska maalmaha xorriyadda, sida lagu sheegay wareegtada ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan muddada ay dhisan yihiin sidii ay u diyaarin lahaayeen munaasibadda xusaska maalmaha xorriyadda iyo weliba sidii ay shacabka Soomaaliya ugu dhiirigelin lahaayeen muhiimadda ay leedahay xuska maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Xuskan 2020-ka ee sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kalena waxaa ku ladhan sanad guuradii 20aad ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkii lagu qabtay degmada Carta ee dalka Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa muddo 5 bilood ah kadib waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii guddoomiyihii hore degmadaasi, Marwe Sabaax Cabdilaahi Asad, ay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wareegto uu soo saaray Axadda 5-ta January waxa uu guddoomiyaha degmada Cabdicasiis u magacaabay Mudane Mahdi Faarax Cabdulle, isagoo mas-uuliyiinta degmadaasina faray inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub oo maalmaha soo socda xilkaasi la wareegi doona. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kalena dhowaan waxa uu iyagana guddoomiyeyaal cusub u magacaabay degmooyinka Shangaani iyo Waaberi, kadib markii guddoomiyeyaashoodii hore ay ka mid ahaayeen dadkii ku geeriyooday qaraxii 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-ka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kadib dhaawacyo ka soo gaadhay oo loogu qaaday dalka Qatar.
Xisbiga Barwaaqada Itoobiya ee ay ku midoobeen isbahaysigii EPRDF iyo xisbiyadii deegaanada ee bahwadaagta la ahaa ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in doorashada la filayo inay dalka Itoobiya ka dhacdo bartamaha sanadkan 2020-ka ay wakhtigeedii ku dhici doonto, islamarkaasna muddada hadhay lagaga hortegi doono in wax dib u dhacay ku yimaado. Madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqada Itoobiya ayaa sheegay in guddiga fulinta ee xisbigu kulan ay yeesheen Sabtidii 4-ta January ay iskula qaateen in laga wada shaqeeyo sidii doorasho ay ugu ladhan tahay nabadgelyo, xorriyad iyo dimuqraadiyad ay uga dhici lahayd dalka Itoobiya wakhtigii loo asteeyey, sidoo kalena ay guddiga fulintu go'aamiyeen jihooyinka siyaasadeed ee dhowaan dalku u jihaysanayo. Madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqada oo Sabtidii 4-ta January warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sidoo kalena sheegay in guddigii fulintu ay dood adag ka yeesheen qaabka looga gudbi karo dhibaatooyinka iman kara xilliga lagu guda jiro doorashada iyo weliba jihooyinka wada shaqayneed ee shacabka iyo xisbiyada loolanka ku wada jira una tartamaya madaxtinimada dalka Itoobiya. Madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqada Itoobiya waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in hay-adaha nabadgelyadu ay si weyn u sugaan amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka Itoobiya si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala, dimuqraadiyadna ku dhisan, siduu hadalka u dhigay, isaga oo xisbiyada loolanka kula jira xisbigoodana u soo jeediyey in ay nabadgelyada ilaaliyaan kana shaqeeyaan wax kasta oo dan u ah shacabka Itoobiya. Ugu dambeyn, madaxa xarunta dhexe xisbiga PP waxa uu intaasi ku daray kulan warbaahineedkiisan in guddiga fulinta xisbigoodu ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen qorshaha lagu hayo xisbiga PP iyo dalka Itoobiya labadaba 10-ka sano ee soo socda.
Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore Axadda 5-ta January waxa ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Lamu ee dalka Kenya. Weerarkan ayaa la sheegay in markii koowaad uu ku bilowday qaraxyo lala beegsaday saldhigga Camp Simba oo ay ciidamada Maraykanka iyo Kenya, gaar ahaan kuwa baddu, ku leeyihiin degmada Manda Bay ee gobolka Lamu ee dalka Kenya. Intaasi kadibna ay kooxdani weerar dagaal ku qaadeen ciidamadii saldhiggaasi ku sugnaa. Dagaalkan iyo qaraxyadan ka dhashay saldhigga Camp Simba ayaa la sheegay inay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, walow aan si rasmi ah labada dhinac midkoodna u shaacin khasaaraha halkaasi ka dhashay. War qoraal ah oo ay Al-Shabaab ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afkooda ayaa ay ku sheegeen in mas-uuliyadda qaraxyadaasi iyo weeraradii ka dhacay gudaha saldhigga ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ku leeyihiin gobolka Lamu, sidoo kalena qeyb ka mid ah saldhiggaasi ay la wareegeen. Maraykanka iyo Kenya midkoodna weli dhankooda kama ay hadlin weerarkan khasaaraha sababay ee lagu qaaday saldhigga ku yaala deegaanka Manda Bay ee gobolka Lamu ee dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa wadajir idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaajiya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.